Beesha Waafatay ayaa maanta kulan isugu timi, kulankana oo ahaa mid ay ku taageerayeen murashaxa Gaarisa Township, Mudane Naasir Maxamed Doolaal. Waxayna sheegeen odayaasha iyo waxgaradka beesha in Mudane Joofle uu yahay midka keliya ee mudana in la qaado doorashada guud ee la filayo inay dalka ka qabsoonto sanadkan horteenna ah ee 2027-ka, maadaama doorashadii hore uu ka mid ahaa murashaxiintii u loolamayay kursigaasi. Balse beesha ayaa haatan ay ka go'an tahay in si hagar la'aan ah loo qaado, ayay yidhaahdeen, Mudane Joofle. Waxaana ugu horrayntii halkaa khudbad ay la qiiroodeen ka qaybgalayaashii ka jeediyey murashaxa kursi baarlamaaneedka Garissa Township, Mudane Naasir Maxamed Doolaal.
Laakiin waan ka xumay qof inuu meesha istaago, albaabka imaado, uu dhaho lacag baan siinhayaa, fadhigii Jooflaha aadin. Aad baan uga xumay. Ani weligay saa ma samayn. Marka horta waxaan rabaa inaan maanta aad iyo aad nigu hambaliyeeyo. Sababta aan fadhigan u qabtana inaan ii sheego. Soo diyaar ma tihiin? Anigoo Joofla ah, waxa i deeqa xaq bay deeqaa, cadaalad bay deeqdaa. Isfahmayna? Wax kale oo i deeqo ma jiraan. Soomaali waxay tiri, ninka geesiga korkiisoo dhan waa wada ciddi. Soo ma garanaysaan? Mise qofka nacaska ah maya, qofka geesiga ciddi cas baa ku yaalla. Aniga waxaa laiga cabsanahayo ayaan la yaabanahay, waxaa la ii dulmahayo ayaan la yaabanahay. Mar walbo aan soo istaago, qof sokeeyaa ii geli. Waxaa jira mahmaha la yidhi walba hebel hebel sokeeye, qofkii sokeeye u galo guulaysan waa mise nin rag noqon waa. Soo saas ma? Waxaa loo baahan yahay ninka ragga ah mise ragga marka la kala saarhayo ina si cadaalad ah lagu kala saaro. Aniga cadaalad baan sugahayay, cadaaladna ma arkin mana helin. Waxaan weli sugahayaa cadaaladdii inaan helo. Cadaalad Ilaahay baan ka sugahayaa, waxaan ka sugayaa duqeydeena. Ma cambaaraynahay, ma cayahayo, laakiin waxaan rabaa cadaalad. Joofle waxaa deeqo waa cadaalad, wax kale ima deeqo. Aniga shalay reerkayga halkan baan kula kulmay, waxaan idhi cadaalad baan rabaa, waan ka waayay. Waxaan loo gudbiyey culummadii. Culummadii arrin baa dhex imaatay, waa laga sii qaaday, waxaa la geeyey Geed Cowlyahan. Anaa codsaday Geed Cowlyahan in la geeyo, aniga yaa codsaday. Sababtaan u codsaday waxaa weeye cadaaladdii aan reerkayga anig ka waayey, waxaan filahay inaan ka helayo Geed Cowlyahan. Mismaqlaynaa? Geed Cowlyahan markaan aadana, haddana cadaalad daradii laygu hayay tu ka daran baa ligu qabtay. Mismaqlaynaa? Marka Joofle cadaalad waxaan ahayn ma deeqo. Ama duqayda ha noo keenaan ama reer Gaaris ha noo keenaan. Duqayda hadday keeni waayeen, reer Gaaris oo weligood i garab taagnaa ayaa weli i garab taagan oo cadaalad ii hayaan. Waxaa la yidhi, however you decorate a donkey, it will never be a zebra. Dameerka hataa haddaad dilin dilin u yeelo sidii farowga, farow ma noqonayo la yidhi. Si fiican hali fahmo. Ninka hadduu siyaasi ahayn, aad damac inaad siyaasi ka dhigto hal maalina, siyaasi saa kuma noqonahayo. Siyaasi wuxuu u baahan yahay geesinimo, wuxuu u baahan yahay dulqaad, wuxuu u baahan yahay cadaaladnimo, wuxuu u baahan yahay daacadnimo. Aniga waxaan soo taagnaa ilaa 2007-da, weligay qof aan la taaganahay waxba kama sheegin, ma caynin, ma dalacaynin. Hal clip laga hayo oon qof cayahayo ma lahan. Laakiin waxaan sugaya waxay ahayd cadaalad. Beesha reer Waafate waan ogyahay, 2020-ka dhammaan waxay tageen Dhadhaab, xumaan igama tegin, waxay raaceen tolkooda. Aabbayaasha waa kuwan, ayagoo i jecel ayay tolkooda raaceen. Soo saas meen? Miyaan hadle? Ma caytame? Ma caytamin. Beesha reer Afgaab waad og tihiin, dhammaantood kuurahooda kulli way siiyeen. In yar baa damacday inay iga hor imaadaan, taasna xumaan ma ahayn, waa siyaasa. Maantana way ila jiraan, walaaladee waay, waan jeclahay. Laakiin siyaasadda hadday kaa gasho dhuuxa oo qof naceeb ama nin jeclaysi ku gasho, waa khatar. Berri anagaa noo imaan doonaa, duqey baa noqon doonaa, soo ma? Cadaalad darri lagu sameeyey ma ku sameynaa ilmaha kale?
Laguma sameynayo. Marka maanta anaga waxaan rabnaa cadaalad. Sababta aan meetingan u dhigay waxaa weeye geedka Coolyahan ayaan daleeceynahayaa, wixii ka soo baxay ee ku fashilmeen ayaan daleeceynahayaa. Weli ma dhihin kalsoonidan kala noqday, laakiin haddii saa ku socdaan kalsoonidan kala noqonahayaa, musharaxiinta kalena way kala noqonahayaan, Coolyahana wuu baabi'i. Siduu Mheshimiwa Haajir sheegay, waxaan rabaa reer Gaaris inay si fiican dhegaystaan. Dhawaaqan aan ku dhawaaqahayo waxaan la hadlayaa tolkayga reer Waafate, laakiin waxaan rabaa reer Gaaris inay si fiican ii dhegaystaan baan rabaa. Anaga geedka Cowlyahan waxaan ka rabnaa xaq. Sagaalka sagaala inay codeeyaan, professionals baa joogaan inay codeeyaan, youth baa jooga inay codeeyaan. Saddexda koox hadday codeeyaan oo Joofle laga tago, waan hari. Ismaqlaynaa? Professionals ha loo yeero, youth ha loo yeero, sagaalka sagaalo original ah ha loo yeero, ha fadhiistaan, ha codeeyaan. Haddii ay ninka walaalkay soo qaadaan, gacantaan qabani, waxaan dhihi toosha. Ismaqlaynaa? Asagana waxaa laga rabaa haddii la dhaho Joofle toosha inuu imaado uu gacantii qabto. Inkastoo ah aniga iyo asaga aan isla sineen, qof walba og taas. Aniga 20 sano oo da'deeda ayaan ku soo lumiyey meeshan township aan geliyey, aan reer Gaaris u qiimeynahay. Ani qabiil uma aan qiimeyn weligay, reer Gaaris aan u qiimeynahay. Soo soo noqayno 20-ka sano waa lii xabadeeyey, nin la xabadeyna ma noolo. Aabbahay baa lagu caayay, wax walbo yaa lagu qabsaday, laygu goobtay, laakiin still waan gan adkahayo. Ninkii aan isla bilownay wuu cararay, waan la taagnaa. Mar walbana waxaa la dhihi jiray kaalinta labaada gashay, kaalinta labaada gashay, anagu og inaan la isticmaalay system iyo IEBC iyo security. Maanta oo aan ogahay inay intaa iga dhiman tahay, dad shalay Dhaadhaab iga aaday inay igu soo noqdaan ee dhahaan Joofle har, may qabataa? Ima qabato. Aniga waxaan raba aniga waa xaq. Haddii la yidhaahdo cilmi, haddii la yidhaahdo da, haddii la yidhaahdo experience, haddii la yidhaahdo yaa soo hor sheegtay, kulli anaa ka horeeya. Hal shay oo wiilka walaalkacay gacanta kuma fiqini oo uu iga fiican yahay hala sheego. Su-aashaan weydiiyey duqeyda, maxaad u soo qaadatay wiilka? Waxay dhaheen wiilka uu gacan furan yahay. Taas ma sababa? Sabab lagu celimiya? Sabab lagu celi ma noqon karto. Wiilku gacan furan yahay sabab ma noqon karto. Haddii la leeyahay wuu kaa cilmi badan yahay, waan ogole. Haddii leeyahay wuu kaa soo hor sheegtay, waan ogole. Haddii leeyahay experience wuu kaa badan yahay, waan ogole. Haddii la leeyahay wuu kaa daawan yahay, waan ogole. Hal shay oo Joofle lagu qanciyo waa la waayey. Ilaa hadda waan u fadhiyaa. Hadday igu qanciyaan, walaalkay garabkaan qabani, toosha baan dhihi. Si fiican lay maqlanin. Laakiin hal marna ma ogolaanahay inaan nin aan experience aan lahayn, oon ka da'weynahay, oon ka soo hor sheegtay, oon ka cilmi badanahay, oon ka experience badanahay, inaa la dhaho ninkaasaa qaaday. Joofle har, waxaan kuu reebnay ma gacan furnid. Gacan furnaashada siyaasa ma. Reer Gaaris waxay u baahan yihiin qof ayaga matelo, daacadnimo ku matelo, geesinimo ku matelo oo xaqan ku matelo. Intaasna Joofla laga helaa. Haddii ay leeyihin Jooflo wecel baa tahane, ha sheegaan. Haddii ay leeyihin Jooflo coole masid, ha sheegaan, waan ka haray. Laakiin in la dhaho waa lagu reebay, sabab lii sheegaynin, waxaa la timir laf baa ku jirta. Waxaa lii reebay ha la sheego, waxaa la ii reebay ha la sheego. Joofle mar walba wuxuu u taagan yahay xaqa reer Gaaris. Ani reer family iyo uma taagin. Sababta lii nacayna waxaa leeyahay haddaad soo gasho uma khidmaynaysid reerka hoose, reer Gaaris baa u qiimeynaysa. Waana run, haddaan soo galo dhammaan reer Gaaris way siman yihiin. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin sida wanaagsan aad meeshan ugu soo baxdeen. Waxaan halkan rabaa inaan baaq u diro. Dad baa mar walba dhahay Joofle reer Waafite ma wato. Maanta may caddaatay nin wato mise ima wadanin? Soo ima wataan? Gacanta kor u taaga, gacanta kor u taaga. Okay, waxaan rabaa dib dambe in loo dhihin Joofle Waafite ma wataan. Sababtan duqeyda Waafite oga soo tage, duqeydaas ayaa dhibka ugu weyn reer Waafite dhex yaallo keenaya. Shicibkooda maaha. Shicibka reer Waafite 90% Joofle bay la jiraan, ilaa xaqi bay ogyihiin, soo maaha?
Duqeyda maanta arrintan keenay waxaan baaq u dirahayaa: haddii arrinta aad ka soo noqon weydaan, Joofle wuxuu samayn jiray buu samayn. Ballotka wax iga xiga ma leh, waan socon. Ballotka wax iga waan socon. Marka walaalayaal, waad mahadsan tihiin, in badan baan yaan igu mahadcelinayaa. Hal shay baan iga codsanahayaa. Waxaan rabaa markaan meeshan ka baxno, bannaanka inaan istaagno, aan tusno reer Waafate inay meeshan ku dhan yihiin, Jooflena ay wataan, garabna u yihiin, 2027na ay la taagan yihiin. Marka waad mahadsan tihiin. Aniga qof aan cayo ma lahan, qof aan hadal xun ku yidhi ma lahan. Geedka Cowlyahan waan xishmayni, geedka Cowlyahan waan aqoonsanahay, geedka Cowlyahan cadaalad baan ka sugahayaa. Maalintan cadaalad ka waayo ayaan runtii sheegay inay meeshan geed u yaalin lagu kala galbado. Aabbahay, Allah u naxariisto, Joofle Doolaal waa ninka Muumin Xasan duugay. Anigana waxaan noqon doonaa ninka Cowlyahan duugo ayaa noqon doonaa. Waad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, kulanka maanta oo ahaa mid si weyna loo soo agaasimay ayaa muujinaya sida beesha Waafate ee beelweynta Cawlyahan ay ugu midaysan yihiin in ay hiil iyo hobaba la garab istaagaan murashaxa kursi baarlamaaneedka Gaarisa, Mudane Naasir Joofle, islamarkaana la beenteeyo wararka been abuurka ah ee sheegaya in Mudane Joofle aysan beeshiisa wadanin.